Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada channelka, waa channelkii wanaagsan. Subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta.
Waa madaxweynaha dalka Gabon, Cali Bongo. Wuxuu ka soo hadlayaa mid ka mida qasriyadiisa ku yaala caasimadda dalkaasi. Wuxuu qayladhaan u dirsanayaa dalalka caalamka si looga soo gaaro ciidanka dalkiisa oo xilkii ka faramaroojiyey, isagiina ka dhigay xabsi guri.
Notre beau pays, le Gabon.
Saacado yar uun kadib doorasho ka dhacday dalkaasi oo dib xukunka lagu doortay ninkan, ayay ciidamada Gabon ku dhawaaqeen afgembi ciidan oo ay talada dalka kula wareegeen. Gabon ayaa ah mid ka mida dalalkii uu gumaysan jiray Faransiisku, ilaa haddana uu sida uu doono u maamulan jiray dhaqaalaheeda. Xukunka dalkan ayaa gacanta ugu jiray 56dii sano ee ugu dambaysay wiil iyo aabbihiis, waxayna ahaayeen kuwo saaxiib dhow la ah Faransiiska oo ku hayay kursiga ilaa laga soo gaaro maanta oo uu saameeyey dalkan kacdoonka ciidan ee maalmihii u dambeeyey ka socday dalalka galbeedka Afrika. Haddaba aynu isla milicsanno xaalka dalkan, taliyaha afgembigan hoggaaminayey iyo sida ay wax u dhaceen. Dadka dalka Gabon ayaa habeennimadii Talaadada helay natiijada doorasho ka dhacday dalkooda Sabtidii aynu soo dhaafnay. Madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cali Bongo, ayaa mar saddexaad ku guulaystay xukunka dalka, isaga oo sheegay inuu helay 64% codadkii la dhiibtay. Saacado uun kadib natiijada doorashadan, subaxnimada maalinkii xigay ee Arbacadii shalay, reer Gabon ayaa ku war helay koox saraakiil ah oo ka kooban 12 sarkaal oo bayaan ka akhrinaya TV-ga qaranka ee dalkaasi. Saraakiishan ayaa sheegtay in xukunkii dalka ay la wareegeen, natiijadii doorashaduna ay tahay waxba kama jiraan, dalkuna uu galay marxalad cusub. Gabon ayaa dhacda galbeed bari Afrika. Waxay xuduud wadaag la tahay dalka Kongo oo ka xiga bari iyo koonfur, dalka Kameruun oo ka xiga waqooyi, iyo dalka Equatorial Guinea oo iyaduna ka xigta waqooyi galbeed. Badkeeda ayaa lagu qiyaasaa 270,000 oo kilomitir, dadkeeduna waxay gaarayaan 1.5 milyan. Gabon ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay dalalka ugu hodansan Afrika. Dhulkeeda waxaa cegaaga shidaal iyo macdanta loo yaqaano magnasiyumka. Waa dalka afraad ee ugu shidaal dhoofinta badan Afrika, waxayna si maalinle ah u soo saaraan ku dhowaad 181,000 oo foosto oo shidaal ah. Tirayarida dadkeeda iyo baaxad weynaanta khayraadkeeda dabiiciga ah kama dhigin dadka dalkan kuwo noqda maalqabeenno, balse taa beddelkeed waxaa lagu tiriyaa dadka Gabon saddex meelood oo meel kuwo ka hooseeya dilinta faqriga. Khayraadka dalkooduna wuxuu gacanta ugu jiraa tiro kooban oo ka mida madaxda iyo maalqabeennada dalkaasi, oo iyaguna si xisaab la'aan ah wax soo saarka dalkooda ugu dhoofiya dalalka reer galbeedka, gaar ahaanna Faransiiska. Dalkan ayaa dhammaadka sannadkii 1960kii xornimada ka qaatay gumaystihii Faransiiska, waxaana bishii labaad sannadkii 1961kii madaxweyne loo doortay nin la odhan jiray Leon Emba. 3 sano markii uu xilka joogay ayaa la afgembiyey, waxaana xilkii la wareegayey saraakiil ka tirsanaa ciidanka dalkaasi. Laakiin Faransiiska ayaa ciidan u soo diray, duulaanna ku qaaday ciidankii xukunka la wareegay. Kadib waxay xukunkii dib ugu celiyeen Leon Emba. Sannadkii 1967dii ayuu geeriyooday, waxaana xukunka la wareegay nin la odhan jiray Albert Bongo. Bongo ayaa sannadkii 1973dii shaaciyey inuu qaatay diinta Islaamka, wuxuuna magaciisa u beddelay Xaaji Cumar Bongo. Xisbigii uu garwadeenka ka ahaa Cumar Bongo ayaa noqday xisbiga keliya ee ka taliya dalka, wuxuuna gacan adag ku qabtay xukunkii dalka sannadihii 1973dii, 1979kii iyo 1986dii ayuu Bongo ku guulaystay madaxtinimada dalka doorasho uu isaga keligii tartamayey, ka hor inta uusan bilowga sannadkii 1990kii ka curan dalkaasi gadood shacab oo lagu diidan yahay xukunka ninkan keligii isla tartamaya, taasoo ka dhigtay Bongo mid shaaciya in xisbiya la furan karo, doorasho furanna lala geli karo. Sidaasi oo ay tahay, Bongo ayaa mar kale sannadihii 1993dii, 1998dii iyo 2005tii ku guulaystay doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay dalkaasi. Bishii lixaad sannadkii 2009kii waxaa geeriyooday Xaaji Cumar Bongo. Taladii dalkana waxaa la wareegay inankiisii Cali Cumar Bongo.
Kadib doorasho dhacday 2 bilood uun kadib geerida Bongo, mucaaradka dalkaasi ayaa ku tilmaamay doorasho ku shubasho ah, waxaana ka dilaacay dalkaasi shaqaaqooyin galaaftay nolosha boqolaal qof. Laakiin Cali Bongo ayaa awood u yeeshay inuu dejiyo xaalkii cakirnaa ee ay doorashadiisu sababtay. Sannadkii 2016-kii Cali Bongo ayaa mar kale ku guulaystay xukunka dalkaasi. Guushiisan waxay horseeday mudaharaadyo cusub iyo shaqaaqooyin lagu diidan yahay dib u doorashadiisa. Dibadbaxayaasha ayaa gubay dhismayaashii dowladda, sidoo kalena waxay iska horimaad xooggan la galeen ciidankii dalka, laakiin ugu dambayn waa la soo afjaray shaqaaqooyinkan. Cumar Bongona wuxuu sii watay xukunkiisii ilaa laga soo gaaro sannadkii 2018-kii, xilligan oo uu ku dhacay Cali Bongo xanuunka loo yaqaano faariga, isaga oo ku sugan dalka Sacuudiga. Ku dhowaad sannad ayaa lagu daaweynayay dalkaasi, wuxuuna ahaa mid ka maqan dalkiisa, taasoo horseeday in bilowga sannadkii 2019-kii ay tiro ka mid ah saraakiishiisii ciidanka qorsheeyeen afgembi xilka looga tuurayo madaxweynahan uu xanuunku soo ritay. Laakiin wuxuu noqday afgembi dhicisoobay oo aan lagu guulaysan. Afgembigan kadib, Cali Bongo ayaa bilaabay sifeen ballaaran oo uu ku sameeyey saraakiishii dowladda, isaga oo jeelka dhigay tobanaan ka mid a raggii ugu sareeyey xukunka, waxaana lagu soo eedeeyey istabamarin iyo laaluush qaadasho. Isla sannadkaasi, inan uu dhalay Cali Bongo oo la yidhaahdo Nuuraddiin Bongo ayaa loo magacaabay iskuduwaha madaxtooyada, taasoo ka dhigtay dadka kuwo u fasirta in loo diyaarinayo inankan dhexlidda aabbihii. Bishii afraad ee sannadkan, baarlamaanka dalka Gabon ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey wax kabeddel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Muddaxileedka madaxweynaha oo ahaa 7 sano ayaa laga dhigay 5 sano. Sidoo kale doorashada ayaa laga dhigay mid lagu kala baxayo wareegga koowaad oo uu madaxweyne noqonayo musharaxa ugu codadka badan wareeggaasi. Wax kabeddelkan ayaa gogol xaar u ahaa doorasho la qorsheynayay inay qabsoonto 26-ka bishan aynu ku jirno. Sabtidii aynu soo dhaafnay oo ku aadanayd 26-ka bishan siddeedaad ayaa dalkaasi looga dareeray doorashada madaxweynaha. Natiijada doorashadan ayaa la shaaciyey habeennimadii Talaadada, waxaana lagu dhawaaqay in Cali Bongo uu mar saddexaad ku guulaystay xukunka dalka, helayna 64% codadkii la dhiibtay. Mucaaradka ayaa ka biyadiiday natiijadan, sheegayna inay tahay istabamarin. Muranku ma sii raagin oo subaxnimadii Arbacadaba reer Gabon ayaa ku war helay bayaan lagu baahiyey TV-ga qaranka oo ay ka soo muuqdaan ku dhowaad 12 sarkaal oo sheegay inay taladii dalka ciidanka gacanta u gashay, natiijadii doorashadana meesha laga saaray. Saacado kadib waxaa soo muuqday Cali Bongo oo ku sugan mid ka mid a qasriyadiisa, isaga oo sheegay in xabsi guri uu ku jiro, inankiisii iyo xaaskiisiina uusan garanayn meesha la geeyey. Wuxuu sheegay inuu qayladhaan u dirayo dalalka caalamka si looga soo gaaro ciidanka afgembiyey. Saacado kadib shaacinta bayaanka koowaad ee afgembiga, ciidanka Gabon ayaa u magacaabay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee dalka, Brice Oligui. Ninkan ayaa ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu awoodda badan dalkaasi, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay maalqabeennada ugu waaweyn Gabon, isaga oo horey loogu tuhmay inuu ka qayb qaatay lunsasho hanti dowladeed. Bongo ayaa hadda ku jira xabsi guri, waxaana laga dhur sugayaa meesha uu xaalku ku dambeeyo.
Sheen kolley ninkaas waxaa la geliyay xabsi guri, ilaa hadda xabsi guri ayuu ku jiraa. Caalamka ayuu u dirsaday gargaar degdeg ah in ay u fidiyaan. Ilaa haddana xaalka waa iska bariga dhexe. Okay, asxaabteyda qaaliga, inta hore nala joogtay noo share gareeya, inta naga maqan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin, channelka waa channelkii wana. Subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo ayaan eebba ka baryaa.